Idinka waxaanu idiin dhiibnay caasimadda qaranka iyo dowladnimadii baanu idinka gacanta idiin saarnay, nidaamkii iyo maamulkii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed saa u samaata bixin lahaydeen baa horta Hawiyow idinka laydinka fadhiya. Imaa dowladnimada iyo midnimada iyo difaaceeda iyo argagixisada SNM sida gafuurka loo jabin lahaa. Wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro. Markii iidoor ee SNM oo leefleef bilaabay, Daarood Hawiye wax ma maamuli karo, Hawiye dhaqan male. Hawiye iyo Daarood calan iyo ciid iyo caqiida ka dhaxaysa. Warkanaad maanta miidiyaha la fadhidaan argagixisoy oo aad hartina aad kala leefleefaysaan, waxaadna ku khasban tahay ninkaagaa iidoore cabaadaya baan sheegaya, waxaad ku khasban tahay calanka buluugga ah iyo caasimadda Muqdisho oo waxa weeye fiiladii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed taallo, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne ka yahay. Daarood waa niman caqli leh, waa niman garasho leh, igaa dalka maamuli kara. Maydan caqli lahayn, maydan garasho lahayn, maydan aqoon. 2026 baa la galay. Eegey, qarnigii 21aad baa lagu jiraa, 2026aad. Adduunkii dayax gacmeed iyo satalayda intuu dhaafay. Eegey, adduunkii robot baa maanta ka shaqaynaya, shaqaalihii caadiga ahaa baa laga maarmay. Markaasaad waxaad la soo fadhidaa Daarood baa niman fiican, waa niman dowladnimada yaqaana, Hawiye dowladnimo ma yaqaan. Hawiye waa nimanka maanta barida dhulka kugu dhuftay, kuguna soo koobay waqooyi galbeed, mindida daabkeedana caawa Hawiya haya. Waxaad marka annaga noo leefleefaysaan oo noo leeyihiin Daarood baa fiican oo Hawiya xun. Hawiya hadduu xun yahay, Daaroodna waa xun yahay. Haddii Daarood fiican yahay, Hawiyana waa fiican yahay. Intaasaa idinka dhaadhacdo. Social media soo wada fadhiisteen 60 jiradii, 70 jiradii munaafiqiinta ahaa, eegey, ee ehlunaarka ahaa, ee afarta qabliya albaabada baran ka soo gashay, gabal baa soo dumay, ee maanta buuryada Netanyahu haysta. Bal hadda eegi, iska daa Soomaali dhexdeeda iyo Hawiye caydiisa, Daarood baad maanta waxaad leedihiin Majeertana waa fiican yahay, Dhulbahantana waa xun yahay, Dhulbahanta waana soo weerarin, Majeerteen waa niman fiican. Puntland, war Puntland waa waqooyi bari, waqooyi barina waa Puntland. Maanka iyo maskaxda ku haya. Ciidankaa caawa og jooga, shalay haddaad ogeyd Harti oo og taagan, maanta Hawiyo waxaan ku yiri oodihiisii sitaa baa jiidda hore taagan oo ka dagaalamaya. Leefleef waxaa bilowday lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan.
Muqdisho ma maamuli kara Hawiye. Waxaa maamuli kara nin Daarooda, ma garatay, oo caqli labaa maamuli kara. Caasimadii Soomaaliya ahayd galley buu imika Maraykanku u haystaa, raashinka ay boobeen maamul halkaasi ka yihi, waana doorasho diid. Imika Xasan Sheekh wuxuu Laascaanood u imanaya nafis siyaasadood buu ka tegayaa, waa hal doorashaha qabanin weeyi. Muqdisho ma maamuli kara Hawiye.
Maxaa kaa galay doorashada Muqdisho taalla? Saudiga yirin Netanyahu baa adeerkay ah, Saudiga le Soomaali baan ka go'aya, waqooyi galbeed baa la yidhaahdaa. Maxaa adiga doorashada Muqdisho taalla iyo Xamar taalla ma waxbaa lagaa weydiinaya? Bal hadda eegi cayda Hawiye iyo aflagaadada Hawiye iyo xumaynta Hawiye, annaga maxay nagu soo kordhinaysaa? Maxaase nagaga faaidaysaa? Halkaa dhegta raadkeedaa baanu kugu dhufanaynaa. Calankaa buluugga ah, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, nimankaa Hawiye ama waxa cunaan ama digir ha boobaan ama raashin ha adugu waxbaad reebta arab intaa dhar dheeg basayta meeshan xira baa lowxiin mari baad qaadaysaa. 30 sannadood baad ummadda waqooyi degan hortaagnayd, galbeed iyo bariba. Wax allaaliya wixii soo dhacana aad afka iska marinaysa, weliba aad ooyeysa oo kaar fictama xoqonaysa, lafahansitaa Siyaad Baray xasuuqay, Mareexaan baa laayay, Daarood waa faqash. Inaad qalbad lahayn oo caqli lahayn ood iimaanka beeshay eegay oo aad garasho lahayn waxa kugu caddayna kii kula joogay ee kii aad wada deganaydeen eed lahayd maamul baan wada dhisanaynaayo, Gudubbursiyow kaalay, Hartiyow kaalay, Warsangalow kaalay, Dhulbahantow kaalay, aan wax wada qaybsano baad isla mikrofoonka adigoo haysta daqiiqad gudaheed marna Gudubbursi ka xiranaysaa oo faqash ku sheegaysa, marna Harti caayaysa. Maantana waxaad leedahay Daarood, Daarood baa wax maamuli kara. Waa run, Daarood wax waa maamuli karaa, oo Daarood lafiya 30-ka sano sideetay buu kaa dhigay. Hawiye shalay waxaad lahayd waa Urur Samaale. Markaad Urur Samaale ku jirtay 2 bilood iyadoo kasoo wareegin baad waxaad ka xidhatay Tadhasi iyo Magasa iyo Orama ka xidhatay. 5 bilood kama soo wareegin, maanta waxaa leedahay inaan Netanyahu baan ahay oo Yuhuud iyo reer Bani Israa'iil baan ahay. Annagaa runta ku sheegaynaa.
Hawiye waxaa naga dhexeeya calan iyo ciid iyo caqiida naga dhexaysa. Caynaankana iyagaa maanta haya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Daaroodiisamkan aad xoqanaysa, Cabdulaahi Yuusuf baa wuxuu, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, maalintuu Puntland joogay eegey fooda maydin soo geli jirin. Maalinkii halkaa ciidankii laga qaaday Daraawiish ee Muqdisho la galay ee maanta waxa weye kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo, 4000 oo wiil baa nagaga maqan. Dhiig iyo dheecaan baan u shubnay. Maalinkaasaad kugu horreysaad soo gashay iyo duurlascaan soo galay. Maalinka halkaa waxa weye 7000 ee ciidanka ee Daraawiish laga qaaday, Cabdullaahi Yuusufna uu Muqdisho tegey, maalinkaasaad soo gashay. Maanta marka leefleefisaa leedahay, Daaroodku waa fiican yihiin, Daaroodku waa dad wanaagsan, ma jeerteen Allah, hartigu macaana. Hartigii baa qaarna qadhaar yihiin, qaarna macaan yihiin. Waa caqliyadda iyo iimaan li'ida iyo diin la'aanta iyo damirxumida kugu jirta.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa raggii qiimaha lahaa ee koonfur ka talin jiray oo iminka dowlado gaara ah sida Puntland iyo Jubbaland inay ka yaqiiqsadeen in tuuggaa dabada laga wado ay u soo raacaan xuduudaha Somaliland ay ka soo tallaabaan. Waxaanu eedaynaynaa ninkaa meesha sheeganaya madaxda iyo tolkiisa qaban waayey. Haddaa qaban weydaan, godobta halkaa ka timaada iyo foolxumada diyaar u
Hawiyow, Xasan Sheekh naga qabta tol haddaad tihiin, urur samaalaasan nahay, oramaynu isla nahay, wixii waa soo dhammaadeen. Maanta waxay maraysaa, Hawiyow, Xasan Sheekh naga qabta. Daarood waa dad wanaagsan oo waxa weeye Puntland iyo Jubbalandna waa laba dowladood. Puntland iyo Jubbaland xilkaama saarna, hadalkaagama furna, adigu ma lihid. Waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed. Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Beerraxawsigan iyo baroortan iyo sheekadan jilicsan ee niicda ah eegi ood nimanka Hawiye ku xodxodan jirta, ood maalin la dhihi jirta urur Somaalaan ahay, maalin maantana aad taagan tahay nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Goormaa tala haysi? Goormaad ummad Soomaaliyeed tala u haysi? Eegi, waxay leeyihiin shimbir maalin bay dab qaado, maalin kale gurigeedii gubtay. Ina Cigaal baa ra'iisul wasaare laga dhigay. Geyga Soomaaliyeed maanta maqan isagaa bixiyey, Allah u naxariistee. No qof dhintay waxba waxaa weeye dabageli mayne. NFD na isagaa bixiyey, Soomaali Galbeedna isagaa bixiyey, reserve areana isagaa bixiyey, gacantiisuna ku saxeexay. Maalinkaasaa lagu dhibay. Maalinkii kuu xigtay waxay ahayd Cali Mahdi, Allah u naxariistay, markuu ina Carta Qaalib, Allah yarxama, isna waa dhintay, uu ra'iisul wasaaraha ka dhigay. Markaasuu yidhi ciidankii Soomaaliyeed hubka dhiga oo jabhadaha isu dhiiba. Intaad dunida saarnayd guudkeeda labadaa jeer baa tala Soomaaliyeed lagu dhiibay. Labadiina waajibkeedii meesha aad marisay natiijadeeda waa la arkay. Maxaad marka aniga maanta ii leefleefaysaa? Waxaan aad aniga ii leefleefayso, Daarood waa dad wanaagsan, Harti waan fiican yihiin, Axmed Madoobe, Puntland. Puntland waa Soomaaliya, Jubbalandna waa Soomaaliya, Hargeysa iyo Berberana waa Waqooyi Galbeed. Adiga intaasaan kaaga tegaya. Qodobka labaad waxaan usoo noqonaya, waxaan arkaya kaar Daaroodiisama la xoqonayo. Daarood tolaaya, Daarood Ismaaciila, Daarood Ismaaciil baa lasoo weeraray Puntland iyo Jubbaland baa.